Ninkii masaajidka wax la galay aad ogeydeen ee cagaf cagafta watay, hooyadii cusbada ka ilowday, ee wuxuu la wareegayaa nin iyo cod waay. 18 cashaana u hadhay, 18 casho ama 18 maalmood ayaa u hadhay. Weli wuxuu la taagan yahay magaaladii Xamar, nin iyo cod waay, Xalanayii buu ku wareegayaa Villa Soomaali. Ya bal waynu eegaynaa mid kale ay wax isu yihiinna, nin iyo qori waayuu isna la taagan yahay, nin iyo qori waayo. Bal waxaynu eegaynaa waxay ku beexaanta halkaas, waynu sugaynaa. Biyo sare tegey, biyo sare tegey waa la sugayaa. Bal waxa Hawiye ku beexaamo ama Abgaal ku beexaamo ama nimankii Hiraab lahaa waxay ku beexaamaan waynu sugaynaa. In Ilaahay calaamo ka ifiyo iyo inay soo dhiibaan sida dowladda ayaynu eegaynaa innagu. Gambarh baa loogu fadhiyaa wixii khaldamay, cidda khaladay, siduu u walaaqayay cagafcagafyada watay ay daawanayeen. Aakhir shiikhii la fadhiyay isagoo nacamlaynayay inuu cagafcagaftiisa la dul taagay. Way kan waraa duqa, waraa duqa, waraa, waraa, waraa baa ka dhacday. Ya miyaana Ilaahay baa idinku dhaariyay aanay ahayn waddadii ha raqliso? Waayo dulmi buu taageeray, dulmigiina siduu u soo socdo gurigiisu yimi. Ila dulmi lama taago. War waxaan dadka ka daabaa la yaaba. Maxaanu annagu isku haysanaa Hargeysa iyo Isaaq? War waxaan dadka ka daayay, idinkuna iska daayay. Hirig war ismarilaana hirig. War waxaan idinkuna iska daaya isku wadaan, dadkana ka daayay. Aa wada degan tihiin ee dhulka wada leedihiin ma jirto. Maya, dhulkan waxaa loo soo maray ma ogid baada xaggaanu joogin, maxabeela noqodayn. Bal waxay noogu sheekaynayaan day kuwii Sacuudiga iyo Hindiya masaasidaha ku cabayey ayaa nagu haysta ee meel dhagax tuur aan joogin, aan jeelal soo marin, ee aan waxba soo taagnayn, aan xabada soo xabada ridan ayaa been iyo way Hargeysa laga sameeyaa been iyo brobagande. Oo waxaad aragtay kuwooda waaweyn ee banawaasiinta ee mujrim iyo koran iyo leh ayaa aragteen. Maxaa ka sheegaysaa kuway daadaheeyeenna ama ay dhabta ku qabteen? Waxa araani jaas lagu dallacay wey waayahay. Marka ummad shambadii Soomaaliyeed waxay maraysaa laba ninoo Abgaala isku haysta, nin iyo cod waaye, nin iyo qori waaye. Waayay maraysaa sheekadii, waaye, waaye, waaye. Bal aneega waayada labada waayo waayaha dhaca baynu sugaynaa. Biyo sare tegey, biyo sare tegey waynu sugaynaa. Aan ka gudbo ninkii isna dhaybarku u xidhnaa, dhaybarku ee Maraykanka joogay dee, ee dhibirka qabay ee Trump gurigii caddaa yaa loogu galay. Waariya dulmigii uu waday gurigiisii buu yimi. Bal ninka Ilaahay ka dheerow ka bood. Ya waynu sugaynaa innagu. Afqarmuune kasta, futa kuxaarle kasta wuxuu hoos imanayaa uun iyadoo basmanda laga dishinayo, kalarada lala cararayo. Soomaydaan arag waxaasaa ku soo doonanaya oo Soomaali wax ka sheegaya. Waa ajaayib wey. Ya marka Soomaali waxaan leeyahay, horta halka aynu marayno innagaa isdhignay, shacabna ma jiro. Waayo shacab hadduu jiro waxaan iska eri lahayn. Dhallinyara ma jirto. War markii aanu ka aynay annagu dhallinyarada aanu ahayn, been idinkiiyo Ilaahay idin sheegaysa, dadka waaweynna waanu ixtiraami jirnay, go'aankana annagaa qaadan jirnay. Maxaanu jeelasha ku gelayn? Wadaynama wadin, cidinama abaabulay, annaga is abaabulayni. Kuwani abaabul ma jiro, aalad bay ku fooraraan. Aalad ma nin aalad ku fooraro oo game ku dhex ciyaaraya telefoon ayaa wax iska celinaya? Maya weye jawaabtu. Taasina Soomaaliya waa taa. Aanu gallo Hargeysadii beenta masaariifsan jirtay, aanu gallo bishii May waxba kama hadhin. 18 May, 18 May waa maalin Isaaq samaystay. Waxaan arkayay nin mid yidhi annagu Somaliland laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullahi baanu ku lahaynoo waanu ka goosanno.
Xagay ku lahaayeen? Burcaa lagu sameeyey 91-kii. Waana ninkiina Warsangeli ka sheekeynayay ee taariikhaha beenta galbeed laga sameeyaan idiin sheegaya. Ninkii Warsangeli ee yidhi inta meelna lagu qafilay Samaroonna ay iska daba socotay, ya ay yidhahdeen annaga markii ay wada hadleen dee beelaa darafyadu ee Samaroon tiri annagu waan isdhiibni 91-kii ee Burco lagaga dhawaaqayay, miyaanay ahayn? Ee anna aan lahaa waanoo ina yara war ka daaya, waxaan inaga socon maayaan. Waa yahay. Markaa meeshii magaalada layaa Boorame iyadana maxaa la isku haystaa? 18 May waa lagu dhigayaa, lagu dhigi maayo. Bal iyadana aan eegno, iyaduna bal ogaada uuraysatee waxay umuli doonto. Iyaduna waa lagu dhigayaa iyo lagu dhigi maayo. Waa laakiinse waa maalin Isaaq leeyahay wey. Nin kastaaba naftiisa ha harfo. Somaliland, Somaliland ha yidhahdee, wax laale wax ka jiraa ma jiraan. Waa reer baa samaystay waxan, waxaanay u samaysteen. Nin baana inoo sheegay oo yidhi waxaanu u samaysannay inaannu sideedayadu maalinba nin qabsado oo aanu dadka nala joogana qabsanno. Anigu maan odhan, anigu Soomaaliyay ilmaade rayaal maan odhan. Nin baa yidhi, nin baa yidhi Soomaaliyey, anigu ma odhan. Nin baa yidhi, nin baa yidhi, wuxuu ku leeyahay annagaa samaysannay, maalinba mid baana qabsanaya meesha, waa maalin aanu leenahay. Maalintaa waxaa la yidhaahdaa maalin Isaaq, hanagu habsaamina, hanagu soo duulina, sheekadiinnu waa sidaa, waad arkayseen. Ya halkaasay idinka sheegeen. Waa yahay. Marka ummadda la deganay ama ay wada degan yihiin ay wax yidhaahdaan, meesha waxaa loo soo maray bay ku leeyihiin 50,000 yaa adeerow loo soo xaadhay. Ciyaaru kuma iman baashan. Annagaa leh. Imise jeer baa kooda yar iyo kooda weyn a ka maqasheen? Haddii aanay khudbaddooda SNM ku jirinna, ma khudbadba maaha, khudbadba maaha. Waayo waxa weeyaan waa meel ay iyagu leeyihiin. Bal markaa waxaynu eegaynaa waa lagu qabsanayaa iyo lagu qabsan maayo, iyaduna waxay ku beexaanto. Waayahay, waxaan u gelaynaa haddaba Ciise, beesha Ciise layaan u gelaya. Ciisow, waxa ishaysaan reer Isaaq la yidhaahdo oo markii horena dariskiina idinku dirayey, aakhira isu muuqateen. Isma haysaan wax la yidhahdo dowlad. Waayo dee Isaaq dowlad maaha, waa reer. Waa aragtaan, iyagii baa Hargeysa kala sheeganaya. Markaa iyagiioo kala sheeganaya inay adigana kaa sheegtaan sidaad ku yeesha oo aad dowlad ahaanba marka dowlad ahaan u ictiraafto aad tiraahdo qaranka, qarankiibaa sidana, qarankiibaa sidana, dee waxaa lagu arkayaa nin khaldan oo qarankii ku khaldamay. Laakiinse markaa reer u wada hadashaan way yaacayaan, ila waxay wadaan waa dulmiye. Afkiinan bartay qaranka ka joojiya. Waxa la yahaa Bino Axmedna ma jiraan, way idinku guureen, meelay ka baxaan bay raadinayaan, exit bay berigaa raadinayeen. Maantana waxaan idiin sheegayaa inay fidmo idinku soo wadaan, inaa isdifaacdaan oo nimankaa iska soo eridaan, inaa iska soo eridaan. Waa dulmi waxaan laydinku yimi, waa kibir ina Cumar Geelaa la.